Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan sameysanaynaa cabitaan u wanaagsan dadka qaba anemiyada, furuud u wanaagsan hooyada xaamilka, dadka waayeelka, ilmaha yaryar iyo gabadha macduurka. Oo hadaad tahay hooyo shaqeynaysa, aada ilmaha usii diyaarinaysid intaadan shaqada gaarin. Aan haddaba videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, fruitka aan sameysanayno, waxa aan ka sameynayno, mid walba waxtarkiisa wax yaran kaaga taabana. Geedkan wuxuu u fiican yahay dadka dhiigkarka qaba, aada ugu fiican yahay. Sidoo kale wadnaha aada ugu wanaagsan yahay, saaxiibkiisa weeye. Gaaska gala mindhicirka oo boogaha sameeya wuu u wanaagsan yahay. Geedkan bakteeriyada wanaagsan ayuu nafaqeeyaa. Roomaanka saad ogtihiinba waa fruit aada u wanaagsan. Waa soo jarjareynaa oo wuxuu leeyahay waxtar aan lasoo koobi karinin. Marka roomaanka hadaa heli kartid, ku dadaala, aada u wanaagsan yahay. Sidoo kale asxaabta, kan waxaa waaye waa maango. Maangada waxaan ka wadaa waa cambe. Cambuhu dad baa ku qaba allergy. Haddaa isku aragtid inaa allergy ama xasaasiyad ku qabtid, galkiisa horta ka dheerow. Galka ugu badan waxyaabaha koosgareeya xasaasiyadda. Maango hadda ina idiima sharxayo waxtarkeeda oo dadkeena aadayba u jecel yihiin. Sidoo kale asxaabta, geedkan loo yaqaano saytuunka waxaa ku jira fitamiin C 4 jibaarka midka laga helo liin macaanta. Waxaa waaye asxaabta waa babaay, subxaanallah, maqaarka quruxu ka dhigaya, sokorta dhiigga hoos u dhiga. Asxaabta, babayga miro ma lahan. Markaa kala furay wax mira gudihiisa kuma jiraan. Commentiga iigu reeba waxaas koosgareeyay inaa babay weligii mirala arki jirne kan uusan miro u haysanin. Haddaba waxayni dhan waan soo diyaarsanay asxaabta. Hadda waxaan sameysanaynaa cabitaankii iyo waxa loo yaqaano iyo fruitkii cabitaan. Asxaabta, waxaa waaye waxa loo yaqaano baatiraafka. Baatiraafka, subxaanallah, asaga dhan dhiigu soo celiya, oo hadday dhiig la-aan ku hayso waa kugula talinaa. Roomaanka waxyaabaha dhiigga soo kaba oo dadka anemiyada la dirira ayuu kamid yahay. Oo roomaan ama waxaa loo yaqaano, haddaadan jeclayn baatiraafka cabitaankiisa, fruitka waxaad ka sameysataa salaato. Waxaan ku dareynaa waxaa loo yaqaano maango, laakiin adi waxaa rabtaa isku darsan kartaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan baatiraaf inaa ku dartay. Babayga maqaarka wuxuu ka dhigaa qurux, subxaanallah. Wuxuu daawo u yahay waxa loo yaqaano gaaska, aada ugu wanaagsan yahay runtii. Babayga waxaa ku jirta beta carotene, vitamin C, fitamiino aan lasoo koobi karin, kareemaa laga sameeyaa. Kan waxaa waaye waa saytuun, oo saytuunka cajab waaye, maadaama qaboobihii la gelayo. Haddii caloosha ku xanuunayso ama shuban ku hayo, war caleemaha waxaad ka sameysataa shaaha saytuunka, cajab waaye. Biyaan ku dareynaa cabitaankan, waa soo shiidaynaa. Runtii cabitaankan hadaa cabtid anemia ma kugu dhaceyso. Hadda waxaan sameysanaynaa asxaabta fruit mix ah. Hooyo shaqeynaysaa tahay, ilmaha usii diyaari, talaagada u geli, waxaad tirahdaa hooyo casariye ka samaysta. Geedkan waxaa waaye waa saytuun. Saytuunka vitamin C ah ka buuxa, nafaqaa ku jirta. Haddaba maasha Allah, geedkan waa babaay asxaabta. Runtii babayga waxyaabaha maqaarka qurxiyo ayuu kamid yahay. Asaga dhan waxtarkiisa hadda ka hor aan kasoo hadlay, pagekana waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Cajab waaye. Kana waxaa waaye waa maangadii aan soo jarjarnay asxaabta. Maangadiina jaalay maanta iga noqotay, babaygiina maba haysto miro. Ha iga ilaawina babay aan markii la kala gooyo aan miro haysanin. Weligiin ma aragteen? Sababta maxay tahay? Commentiga iigu dhaafa. Kan waxaa waaye waxaa loo yaqaano ruumaanka, waa faakiha Qur-aanka Alla ku sugan, ayada dhan nafaqo waaye. Dadka wadna xanuunka qaba way u fiican tahay. Haddaa sokor qabtid wax yaraa ka cunaysa oo mirihiisa bisaa cunay, laakiin haddaa sokorta qabtid ha isugu dhawaanin waxaa loo yaqaano maangada. Dadka dhiigkarka qaba aada ayuu waxa ugu wanaagsan saytuunka, subxaan Allah. Saytuunka aada ugu wanaagsan yahay dadka dhiigkarka qaba. Dadka sokorta xataa way cuni karaan babayga, dadka sokorta qabaa way cuni karaan, laakiin ma iska badinayaan. Liindhanaanaan ku dareynaa. Liindhanaanta saad ogtihiinba fayrasyaday la dirirtaa, waxtarkeeda lama soo koobi karo, oo wax walba ku darsada. Waqtiga fayrasyadu jiraanna maasha Allah difaaciinay kor usoo qaadaysaa. Waxyaabahan kulligood waxaa ku jira vitamin C ka buuxa, nafaqaa ka buuxda, fiibaraa ku jira. Dadka waayeelka way u fiican yihiin.
Ilmaha yaryarka hadaa inta talaagada u gelisid oo aan jeclayn saas u dabooshid oo talaagada u gelisid, markaa shaqada aadaysid dhahdid, "Hooyo, markaa qadeysaan oo 2 saac joogtaan cuna." Asxaabta, waxaa ogaataan fruitka waxaa la fiican inaa cuntid cuntada ka hor ama cuntada kadib 2 saac, waayo magaciisaaba ka garanay, fruit waa wax lagu faakahaysto. Intaa cuntadii asaga ma isku ag cunaysid si aad u heshid nafaqadiisa. Saasaa u diyaarsanaysaa, ilmaha waa u qurqurxinaysaa. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa wax oo nafaqana waa ku dareynaa. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Waxaan rajeynayaa inaa pageka follow dhahdaan oo like dhahdaan. Hadda waa noo diyaar, maasha Allah, cajab waaye runtii. Haddaa saan ugu sameysid ilmahaaga ama hooyadaaga oo aabahaaga waayeelka ah oo aan cuntada waaweyn calalin karin, aaday ugu wanaagsan tahay. Asxaabta, waxaa waaye waa chia seeds aan biyo kusoo dhigay, saasaa korka uga daray. Marka aa ilmaha siinaysaa korka uga daray, inta ku dartid talaagada ma gelinaysid. Cajab, ayada dhan waa calcium, nafaqo oo waxtarkeeda hadda ka hor aan soo geliyey, waa cajab. Alaabtan runtii waa idinkula talinayaa, asxaabta, ka faa-iideysta. Haddaadan fruitka dhan haysan, babaay, maasha Allah, wadankeena qani uu ku yahay iyo cambe. Asxaabta, hadda waa kan cabitaankan, waa iska miireysaa, la soco. Cajab waaye cabitaankan runtii aada iyo aad. Haddaa anemia qabtid iskuma arkaysid, haddaa tahay gabar macduura. Asxaabta, waxyaabaha naturalka ku dadaala. Hadhihin waxaanoo fruita animaba isku dadaraya, xoog uma haye. Babay iyo cambe hadaa haysatid isku darso, saytuun iyo babay hadaa haysatid isku darso, babay bas hadaa haysatid inta jarjartid ilmaha liindhanaan ugu dartid liindhanaan sokor. Anaga waxba kumaanaa darin, la socda. Maasha Allah, asxaabta, runtii ka faa-iideysta fruitka, aada u wanaagsan yahay. Waxyaabaha oo maqaarka u fiican babaygu kamid yahay, wadankeenana uu qaniga ku yahay, oo runtii waxa loo yaqaano babayga wuxuu u fiican yahay gabadha markay dhiiga hayo, aada ugu wanaagsan yahay. Dadka oo caloosha ka jiran oo mindhicirka boogaha kule aada ugu wanaagsan yahay, dheefshiidka aada ugu wanaagsan yahay. Intaa ayaan jeclaysta, asxaabta, inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.